Runtii garoommadu baarudo way furan yihiin. Khatarta ugu badan bulshada ku wajahanna ayaga weeyaan, maxaa yeelay madaaristii iyo iskuulladii iyo dugsi quraanadii iyo masaajidii way wada xidhan yihiin, laakiin garoommadu waa open. Salaada subax markii la tukado sidii loo istaago gobolkaa u dhacaya. Hal garoon maaha, waa garoommada magaalada ku wareegsan oo dhan. Ciyaalkii, maxaa yeelay ciyaalkii waxbarasho ku mashquuli mahayaan, meel kale ku mashquuli mahayaan. Xaafadihii ciyaalku way isnaceen, bannaanka garoommada loo caydhinaya. Ciyaalkii oo dhan waa wax ciyaaraya, wax daawanaya. Marka waxaan leenahay dowladda haddee go'aankeeda hadduu ahaa inay meelaha bulshadu isugu timaado la xidho, khatarta ugu badan garoommada ayaa ku haya bulshada. Garoommada dadka in laga xidho waa sida ugu munaasabsan, maxaa yeelay goobii waxbarashada waa laga xidhay, wayna ku jirta in la xidho, laakiin ma garanayo ayaga waxaa loo daynayo. Aad dhib u badan bay ku hayaan bulshada. Caruurtii waxbarashadii bay ka fasaaday.
Dhalinyarada iyo waalidka laftooda waxaa u baaqaya?
Waxaan ugu baaqayaa waalidka carruurtooda inay guryaha ku haystaan inta waxbarashada looga furayo. Dhalinyartan waxaan ugu baaqayaa danahooda ma garanayaane, waxbarasho guryahooda ha joogeen, ha iska daayeen garoonkan iyo dhibkan iyo fasaadkan. Fayrasku ciiddaas wuu ku soo raacayaaba, war isuma hayaan, wax u taliyay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay bulshadu seen dhaqanka ka bedesha, waalidku carruurtiisa guryaha ku haysto, ayagana garoomada ha iska daayaan dhalinyartu.
Marka koowaad waxaan la hadli lahaa waalidka. Waddanka waxaa ka jira cudur khatar ah, adduunkao dhanna ka jira, galaaftayna nafaf badan. Alxamdulilah, annaga nama soo gaadhin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan Alla na soo gaadhsiinin. Waxaan rabaa marka inaan waalidka carruuraha dhalay inaan baaq u diro. Ilmo walba waxaa dhalay waalid baa dhalay. Waalidka ilmaha inuu ka dhintana ma rabo, inuu ka silcana ma rabo, inuu ka rafaadana ma rabo. Waxaan waalidiinta ugu baaqaynaa inay carruurtooda ay xajistaan oy guryaha ku haystaan. Waxaa jira rag waaweyn oo 20 jira oo garoommada ku ciyaaraya, kuwo yaryar ah. Waa nooc walbay leeyihiin carruurtu. Waalidiinta marka waxba kuu tari mayso ha dhowto in ilmahaagii aad markuu soo dhaco aad isbitaal kula cararto. Cudurka waxaa ka fiican ka hortagga. Waalidka marka waxaan u sheegaynaa carruurtooda inay ilaashadaan. Masaajidadii Ilaahay ee lagu cibaadaysanayay baa la xidhay, goobihii waxbarashada ee wax lagu baranayay baa la xidhay, meel kasta oo muhiim u ahayd bulshada ma aragtay yaa la xidhay. In marka garoonkii la iskugu imaado oo Nairobi buu cudurku ka jiraa, Bambaasu ka jiraa, Mandheera buu ka jiraa. Ninkii Nairobi ka imaaday baa imanaya xerada, ninkii Mombaasa ka imaaday baa imanaya, asagoo weyn iyo asagoo dhallinyaro ah dhammaanba way imanayaan. Marka in nin cudur ka keenay Nairobi uu wiilkaaga ku tallaalo oo goobihii uu taagnaa uu wiilkaaga ugu tago, waa arrintaa iyadaa waa nasiib darro inteeda la eg. Waalidiinta marka waxaan u sheegaynaa in ay ilmahooda guryaha ku reebtaan, iskuna dayaan inay ka badbaadsadaan aafooyinkan dhacahaya iyo cudurkan coronavirus la leeyahay, hargabkan khatarta ah ee dadka laynaya, baabiinaya, sambabada ku dhufanaya iyo neef mareenka. Waa inay ka ilaashadaan carruurtoodii. Marka waxaa kaloo aan dardaarmahayaa dowladda Kenya inay masaajidadii naga xidho oo ay iskuulaadkii naga xidhaan oo ay madaaristii naga xidho, garoommadii kubad lagu ciyaaro suurtagal maha taa iyadaa. Waxaa dhaanta inta garoon lagu ciyaari lahaa kubad ayadoo masaajidada Ilaahay naloo fasaxo, annagoo cibaadaysanayna aan markaa ku dhimanno, taasaa ka khayr roon. Marka waxaan leenahay dowladdu garoommada ha naga xidho, carruurtan ciyaaraysa ha la kala caydhiyo, waalidiinta ha loo digo. Dowladda iyadaa waddanka u talisa, iyadaa amarkeedu uu shaqaynaya. Waalidiinta digniin ha siiso carruurtan, ma aragtaayey, yaysan sababin in ma aragtaayey inuu tallaalku si fudud uu ku faafo. Sababtoo annagu Soomaali baan nahay, hal weelaan wax ku wada cunnaa, hal goobaan ku wada sheekaysannaa, hal goobaan ku cibaadaysannaa, hal goobaan iskugu imaannaa. Dadka Soomaalidu waa dad isjecel, waa dad isa soo booqda. Marka waxaan codsanaynaa in ma aragtaayey aanan cudurkan, annagu Soomaali haddaan nahay si dhib yar buu noogu faafi karaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan garoommadan maaragtaa lagu ciyaarayo.